Doorashadii maanta ka dhac Xasan Sheekh waa soo gabagabiyey gebi ahaanba doorashadii Baydhabo, iyadoo maanta la yaababa doorashadii ugu yaabka badneed ka dhacda agagaarkaas. Dhanka kalena, hawshii Maraykanka ee saldhigyadiisa maanta waa la beegsaday. Dowladda Iiraan ayaa beegsatay, gaar ahaan garoonka la yidhaahda Azraq Airbase oo ku yaala gudaha Jordan, gaar ahaan diyaaradaha F-35 la dhaho garoonka kasoo kici jireen. Wakaaladda Faris ayaa sheegaysay in gebi ahaanba garoonkaas la beegsaday. Sidoo kale gantaalka shidaalka adag ku shaqeeya ee la yidhahda Khaybar Shekan ayaa lagu beegsaday ayaa la leeyahay. Oo Maraykanka iyo xiisadii u dhexeysay dowladda Iiraan haatan dib ay usoo laabanaysaa, inkastoo Sabtigii wasiirka amniga gudaha ee dalka Bakistan uu tegay halkaas iyo Teheraan. Xaaladdu dhanaan ayay haatan ka taagan tahay Bariga Dhexe. Gantaalkan weliba waxaa laleeyahay Khaybar Shekan, diyaaradda Shaahid la dhihi jiro 20,000 joogta ayay u waayeenba meel ay dhigaan hawsheeda iyo diyaaradaha daroonka Xisbullah isticmaalayeen. Hadda gantaal ee ka duwan kuwii hore ayaa lagu soo kordhiyey. Xaaladda Trump iyo aagaas waa adag tahay. Dhanka kalena, saldhig kale la yiraahdo Cali Alzalim Airbase ee dalka Kuwait ku yaala ayaa la beegsaday. Khasaaraha weli si rasmi ah looma soo xaqiijin. 21 bartilmaameed ayaan sameyn ayay leeyihiin, afar bartilmaameed ayaa si sax u beegsaday. Dhanka kalena, waxay ilaalada kacaanka hadalka ku dareen in goobo saldhigyo oo badda ah sidoo kale la beegsaday. Xaaladda dhanaan ayaa looga dhigayaa, maadaama Netanyahu uu ka biidiiday arrinka ah inuu weeraro Beirut oo dhanka Lubnaan ah. Horey ayuu u sheegay Donald Trump, weliba Netanyahu uu u sheegay inaan la weerari karin Beirut, maadaama Iiraan horey uga digtay arrimahaas. Sidoo kale arrinkii waxaa beenoobay Yuusuf Cawn, madaxweynaha dhan ee Lubnaan, ayaa hore sheegay in Iiraan ay ka dhiganayso kaar gorgortan dalka Lubnaan. Arrinkaas gebi ahaanba way beeninaysaa dowladda Iiraan. Abbas Araghchi ayaa arrinkaas kasoo jawaabay. Wuxuu leeyahay, anaga gorgortan haddaan ka dhiga lahayn dowladda Lubnaan, mar hore ayay xaaladeena waxay noqon lahayd xaalad iska wada fudud oo ugu yaraan way soo gabagaboobi lahayd ayuu leeyahay, xaaladda ka taagnaa lahayd gebi ahaanba Lubnaan ilaa Iiraan. Laakiin Cawn wuxuu ku andacoonayaa in ugu yaraanba kaar gorgortan laga dhiganayo oo siyaasadda ugu yaraan faragelin zaa'id ay inagu heday Iiraan ayuu hadalka ku daraa. Laakiin Trump dhanka kale, xiisadda u dhexeeda Israa'iil ee anaga saameyn naguma lahaahayso ayuu yiri Talaadadii. Arrinkaas oo laisdhahaya xaaladdu caadi ayay noqon doontaa, laakiin waxaa la beegsaday saldhigyo markaa military u leeyahay. Hadduusan Maraykanku jawaabin, in uusan jawaabi doonin ayay u badan doontaa. Laakiin inkastoo jasiiradda Qashim oo weeraro badan ku qaaday, weliba garoonka, weliba raadaarada, nidaam difaacyada oo beegsaday, waxaa laga yaabaa inuu weerar laba leyna ku qaaday gudaha dalkaas Iiraan, maadaama laga yaabo ugu yaraan inuu dadka iska gadaayo. Mar hore waxaa la ogaayay in laga beegsaday markab uu lahaa, markab dagaalo uu lahaa oo kasoo dhawaaday marbiyoodka Hurmus ayaa laga beegsaday, kabacdina kama uusan jawaabin, taas oo ugu yaraanna tusi kartay in Maraykanku gabi ahaanba uusan diyaar u ahayn arrinta inuu weeraro gabi ahaanba gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay ku haysataa heshiiska dhanka iyo arrinka heshiis gaarista ah in gebi ahaanba Iiraan ay doonayso marka koobaadba in laga qaado go'doonka ballaaran ee haysto, maadaama agagaarka Tehraan ilaa iyo magaalooyinka Bandar Cabaas iyo aagaas dhan uu xiran yahay. Waxay leedahay, kowda hore horta go'doonka naga qaad, go'doonka markaa naga qaadina kabacdi ayaan ka hadlaynaa arrimaha mustaqbalka iyo nuclearka, inta sano oo aan nuclearka joojinayno ama ugu yaraan uraniumta la bacrimiyey haddii nagala qaadayo, haddii kaleba markaas ayaan ka tashanayna. Sidoo kale waxaa agaasimaha guud ee arrimaha atomikada ama energyga caalamka ayaa sidoo kale hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan waa in laga kontaroolaa kowda horeba atomiga, arrimaha uraniumta, inta aan heshiis la gaarin, oo kowda hore arrinkaas laga hormariyo ayuu leeyahay, maadaama arrinkaas uu muhiim yahay, taasoo Iiraan kowda hore ka weydiisay. Iiraan mar walba waxay diidantahay faragelinta lagu sameynayo nuclearkeeda iyo arrimihiida, maadaama arrimahaas ay leedahay waa arrimo annaga noo khaas ah, waa ay diidan tahaba. Dhanka kalena, Maraykanka wuxuu rabaa gebi ahaanba in Iiraan uu gudaha u galo, laakiin sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa markan wadnaha ku haya gacanta, maadaama haddii dagaaladu soo bilowdaan waa Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Qatar ayaa xigi doona, maadaama Iiraan hore u sheegtay waxa ay ugu yeertay danaha gobolka ee dowladda Maraykanka ay mar walba u yihiin beegsi ama waxay ku tilmaamtay isdifaac, maadaama Maraykanka uu zaaid uu fadig yahay gudaha dalka Iiraan. Waxay beegsanaysaa danihiisa saldhigyada militariga ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Kuwait ilaa Baxrayn. Wadamadaas dhan waa shucaac ayay ku abuureysaa. Dhanka kalena, safiirka Cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay, usoo magacaabay Turkiga iyo kii hore la bedelay. Falanqeyn yar ayaan ku sameeynaa. Farhad Alkan ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya, waxaana laga bedelay Alper Aktaş. Alper Aktaş 2001-dii ayuu kusoo biiray wasaaradda ama safiirnimada ama ugu yaraan inuu la shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Laakiin Farhad 1999-kii ayuu noqday wasaaraddaas inuu ka shaqeeyo ayuu bilaabay, oo wuxuu haystaa khibrad ka badan 27 sano. Alper Aktaş waa uu ka sarreeya dhanka khibradda marka loo fiiriyo. Maxaa kusoo beega waqti xaadirkan ayaa la weydiinaya. Farhad Alkan Mozambique ayuu 2025-tii safiir u ahaa. Sidoo kale Kabul, caasimadda Afghanistan, ayuu kasoo noqda mar safiir u fadhiya dalka Turkiga. Maxaa kusoo beegaya laleeyahay isbedelka haatan dhacay waqti xaadirkan oo shaqaaqa ba'an ama ugu yaraan mucaaradka Soomaaliya iyo is haystaan dowladda dhexe, xaaladana ay farakabeel ay tahay? Maxaa kusoo beegay ayaa laleeyahay. Maxaa saacan kusoo beegay? Maxaa koodii hore loo bedeli waayey? Bedelkan muxuu ka dhigan yahay? Ugu yaraan waxaa isleeyahay Turkiga galaangalka Soomaaliya siyaasadiisa u kulahay, maadaama kala wareeg lagu jiro, wuxuu rabaa inuu si zaid u qaado, maadaama ninkan dalal qalalaasa noocan oo kale ka jiri jireen uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale labadan nin mid waxaa khibrad badan ninka laleeyahay Farhad Alkan, maadaama uu ka sana badan yahay Alper Aktaş, meelaha khataraha ugu badan laga soo shaqeeyena waxaa meel khatar badan kasoo shaqeeyey Farhad Alkan oo kasoo shaqeeyey Kabul. Laakiin ninkan la yiraahdo Alper Aktaş wuxuu kasoo shaqeeyey Baghdad, caasimada dalka Ciraaq ayuu kasoo shaqeeyey. Iyadana agagaarka kooxaha jihaadiyiina ayaa agagaarkaas ka dagaalanta. Turkiga ugu yaraan wuxuu doonayaa, sidoo kale waxaa laga yaabaa in Alper Aktaş ugu yaraan dana kale uu ka leeyahay, laga yaabo inuu isku xisbi yihiin madaxweynaha dalka Turkiga. Ugu yaraanna uu isleeyahay xaaladan taagtaaga ama dhanaanka ee Soomaaliya ka dhex taagan gebi ahaanba in ninkan hawada lagu cuno, ama laga yaabaa ninkanna uu fursadaas ugu soo reexa waa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu budget u hayo ah in gebi ahaanba nashqad cusub ama safiirnimo cusub usoo bixi karto, taa oo Farhad Alper Aktaş u noqon karta chance. Farhadna Soomaaliya ugu yaraan galaangalkeeda uu sare u kicin karo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ugu yaraan mucaaradka Soomaaliya inay ka dacwoodeen, maadaama ninkan Alper Aktaş lagu sheegay in gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya galaangal ba'an uu ku leeyahay, si zaa'idana ugu dhex jiro dhanka iyo arrimaha siyaasadda, kala guurka xaaladda, maadaama dowladda Turkiga inta badan ciidamo badan ay Soomaaliya u tababarta, sidoo kale dhaqaalo badanna ay ku bixiso, dhaqaalo badanna Soomaaliya gudaheeda ku leedahay, isbitaallo iyo garoonka inta badan ayada ayaa maamulta, ayaa maamusha. Runtii Soomaaliya waxaa laga yaabaa dhaqaalaha gudaheeda laga soo bixiyo in ciidamadeedaba la siiyo ayaa laga yaabaa, kana faa'iido dowladda Turkiga, maadaama dowladda iska kaawacanaysa aysan jirin. Inta badan dowlad walba danteeda ayay kaa fiirsanaysaa, maalinta danteeda gaartana inay ku gooyeyso ayaa laga yaabaa. Oo waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ayaan caawinaynaa aad dowlad leedahay, dalka Falastiin amase Gaza Yahuuda iska duqeynay, bal caawinaada walaalka iyo halkaas aad la soo dhaaftay oo inta ku hayda maxay tahay? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Bal caawinaada dadka Falastiiniyiinta aad caawin weyda aad Soomaalida ku caawinaya Turkiga muxuu yahay? Turkiga waa danaysta, run lama run maa la rabaa masabe. Turki si sax haddii loo fiirso dan ayuu anaga naga leeyahay, waana nagu danaysanaya. Hadduu nagu danaysanaya waa sii gudbaya. Arrimaha shidaalka inta badan 90% asaga ayaa qaadanaya ayaa la leeyahay, 10% Soomaaliya ayaa qaadanaysa, taasoo loo sababay karo in gebi ahaanba uu qodiya asaga lacagta ugu badanna ay ka baxayso, oo ayaga maadaama Kargi Bay uu kasoo degooday Soomaaliya oo imaaday oo weliba xeebaha Muqdisho uu kasoo xirtay, shidaalka wuu bilaabay ayaa la leeyahay, si ugu degdega badan ayuu ku bilaabaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa ugu yaraan Soomaaliya gargaarka uu gaarsiinaya Turkiga iyo gabi ahaan dadka reer Gaza masaakiinta oo lasoo agmaray. Xaaladaas ayaa isbarbardhig run ahaanta u baahan. Waa arkaynaa wixii qodobada kusoo kordhaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, wararkii u dambeeyey ee caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.